Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa joognaa degmada Daarisalaam, weliba xaafad ka mid ah xaafadaha aadka u dhismaya. Sida aragtaanba, waxaa meeshan aad ugu badan guryaha fillooyinka ah, sidoo kale dabaqyada ay ku yaalaan, weliba guryo casri ah oo naqshadihii u dambeeyey ah ayaa ka dhisan. Waa aragtaan guryaha fillooyinka ah, dhinac kasto aad fiirisaba guryo qurux badan ayay indhahaagu qabanayaan. Dhulka iibka waa dhul bannaan, balse xaafad camiran ku yaala. Dhankan waa ujeedaan gurigan dabaq ah, gadaashaas guryahaas kale dabaqadaas tirada badan leh ayaa ka muuqda. Waxaaba dhihi karnaa waa xaafad iyada dhan wada dabaqyo iyo fillooyin ah ayuu dhulkan iibka ah ku yaalaa. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda ee kaamirada hayso, waa meesha bajaajka ay taagan tahay. Wuxuu u dhexeeyaa laba guri oo fillo ah, filladan dhinacaan ah iyo fillada kale aan idin tuseyne. Wadadan ayuu leeyahay oo ah saf fillooyin iska soo wada horjeeda. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, booskani wuxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadaha dhisan ee isteedyada ah, laakiin dhulka isteedka ah kama mid aha. Marka gudaha geshid oo laamiga Daarisalaam aad raacdid ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga galbeed ama gacantaada bidix. Laamiga Daarisalaam waxaa ka xigo 4 baloog oo keli ah. Runtii waa dhul laamiga u dhow. Balooga halka saf waa 8 boos, marka 8 4 ku dhufo waa qiyaastii 20 boos. Waxa laamiga ka xigo waa meel laamiga u dhow oo laga soo lugeyn kara xataa. 20 boos wax badan ma aha. Marka waa jaanis, waa dhul maasha Allah meel fiican ku yaala, istiraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan wuxuu ku fadhiyaa 20 15. Wadadan oo saaran yahay booska iibka ah ee filooyinkan ay saaran yihiin wuxuu ka haystaa 15 mitir. Dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa boosaska loo yaqaano finti barkuun dishaha. Waa cabir waasac ah oo maasha Allah guri weyn laga dhisi karo. Haddii la rabo laba fillo oo yaryar oo macquul ah waa laga dhisi karaa oo laba albaab leh, sida hadda fillooyinka meesha ka dhisanba ay u badan yihiin. Inaad muuqaalka arkaysaan ayaa filayaa. Cabir ahaan waa cabir aad iyo aad u fiican, noocyada loogu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Haddii la doono hal guri oo weyn laga dhisi karo ama laba guri. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka iyo qiimaha lacagta lagu rabo booskan iibka ah.
Walaalayaal, booskaani waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Sida mar walbaba idiin sheegno, qiimaha intii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah aa idinka dhinna insha Allahu tacaala. Qiimahana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele waxa uu ku yaalaa meel dhisan, xaafad aad iyo aad u camiran ah. Daarusalaam meelaha loogu jecel yahay ayuu ku yaalaa, ama xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan. Marka dhul la gadanayana mar walba waxaa laga fiiriyaa xaafadda sida ay tahay, taas ayaa qiimaha xukunta. Marka waad dareemi kartaan xaafaddan saan u camirooda filooyinka ah in qiimaha uu macquul yahay, in wax lagaa dhimana diyaar loo yahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo waddooyinka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, sidaa kaamiradaba ka aragtaan ama muuqaalka aad ka aragtaan, waxaa hormarta hal waddo sidaas. Marka boosku waa hal jidle, saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo guryo filooyin ah iyo dhul. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeesanayo booskani ama gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waxaa loo jeedin karaa dhanka koonfureed. Waddada waxay ka martaa booska iibka ah dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos finti barkuundisho ah, hal jidle ah, isla markaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay, dhulkani waxa uu leeyahay sharci dhammaystiran oo nadiif ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo dhulkani way u dhan yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga iyo sharciga oo ah meesha ugu muhiimsan. Marka dhulkaani xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa dhul nadiif ah, dhul ahaan, goof ahaan, dukumenti ahaan intaba. Waxaana dhulkaani hore u lahaa, sida aan xogta ku hayna, shirkadda Dahabshiil oo laga iibsade, balse hadda waxaa iska sii gadaayo dad caadi ah oo dadkii ka iibsaday iyo noocaas ah. Marka waad dareemi kartaan dhulalka bangiyada iyo soo mara sida loo soo xaqiijiyo ama loo hubiyo. Marka iyada oo deegaankan dhan iyo xaafadan dhulalkeeda ay fiican yihiin, haddana dhulkaani taariikhdaas fiican ayuu leeyahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Xagga dukumentiga waa heer sare, wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkaani waxyaabaha oo idinka anfici karo, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aad iyo aad loo degan yahay oo camiran, meelaha ugu muhiimsan Daarusalaam ka mid ah, oo haddii aad degtid aad heli kartid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha muhiimka u ah, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la mid ah. Marka waa meel deegaan ku fiican, waa dhulalka sanadahan dambe aadka loo maalgashaday, weliba dadka diyaasbarada ah, qurbo joogta iyo ganacsatada gudahaba qaarkood ay aad u maalgashteen. Xaafadan Daarusalaam, sidaa ka warqabtaan, ama degmada Daarusalaam, waxay ku aasaasantay mashruucii Daarusalaam Real Estate oo saas ayay ku magaalowday. Marka runtii waa dhul cusub, deegaan qurux badan ah, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Marka deegaan aad ugu habboon. Walaalayaal, waxuu kaloo dhulkan idinka anfici karaa xagga maalgashiga. Waa meel kobceysa oo mustaqbal fiican leh. Waad aragtaan waxa filooyin iyo dabaqyo ka dhisan. Lacagtii maanta aad ku gadato waxbaa kugu kordhi kara, waana meel suuq leh oo aad loo kala gato. Walaalayaal, tan saddexaad oo idinka anfici karo dhulkan iibka ah waxaa waaye inaa inta dhisato aad kireysatid. Guryahaas filooyinkaas, dabaqyadaas arkaysid, waa la degan yahay.
Haddaad dhisatid marka horey ayaa ka helaysaa insha Allah macaamiil, bishiina markaasi lacag ay kaaga soo xaroonaysaa intuu kuu bannaanaa lahaa. Shirkadda Daldhisna waxay diyaar u tahay inay arrimaha dhismaha xataa kaala shaqeyso. Marka soo dhawaada walaalayaal, saddexdaas hab ayuu idin anfici karaa. Waa deegaan, maalgashi iyo inaad inta dhistid aad kireysatid. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul iib ah ama guri, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allah. Haddaad uga baahan tihiin sidoo kale waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan saa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa joognaa degmada Daarisalaam, weliba xaafad ka mid ah xaafadaha aadka u dhismaya. Sida aragtaanba, waxaa meeshan aad ugu badan guryaha fillooyinka ah, sidoo kale dabaqyada ay ku yaalaan, weliba guryo casri ah oo naqshadihii u dambeeyey ah ayaa ka dhisan. Waa aragtaan guryaha fillooyinka ah, dhinac kastoo aad fiirisaba guryo qurux badan ayay indhahaagu qabanayaan. Dhulka iibka waa dhul bannaan, balse xaafad camiran ku yaala. Dhankan waa ujeedaan gurigan dabaq ah, gadaashaas guryahaas kale dabaqadaas tirada badan leh ayaa ka muuqda. Waxaaba dhihi karnaa waa xaafad iyada dhan wada dabaqyo iyo fillooyin ah ayuu dhulkan iibka ah ku yaalaa. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda ee kaamirada hayso, waa meesha bajaajka ay taagan tahay. Wuxuu u dhexeeyaa laba guri oo fillo ah, filladan dhinacaan ah iyo fillada kale aan idin tuseyne. Wadadan ayuu leeyahay oo ah saf fillooyin iska soo wada horjeeda. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadaha dhisan ee isteedyada ah, laakiin dhulka isteedka ah kama mid aha. Marka gudaha geshid oo laamiga Daarisalaam aad raacdid ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga galbeed ama gacantaada bidix. Laamiga Daarisalaam waxaa ka xigo 4 baloog oo keli ah. Runtii waa dhul laamiga u dhow. Balooga halka saf waa 8 boos, marka 8 4 ku dhufo waa qiyaastii 20 boos. Waxa laamiga ka xigo waa meel laamiga u dhow oo laga soo lugeyn kara xataa. 20 boos wax badan ma aha. Marka waa jaanis, waa dhul maasha Allah meel fiican ku yaala, istiraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan wuxuu ku fadhiyaa 20 15. Wadadan oo saaran yahay booska iibka ah ee filooyinkan ay saaran yihiin wuxuu ka haystaa 15 mitir. Dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa boosaska loo yaqaano finti barkuun dishaha. Waa cabir waasac ah oo maasha Allah guri weyn laga dhisi karo. Haddii la rabo laba filo oo yaryar oo macquul ah waa laga dhisi karaa oo laba albaab leh, sida hadda filooyinka meesha ka dhisanba ay u badan yihiin. Inaad muuqaalka arkaysaan ayaa filayaa. Cabir ahaan waa cabir aad iyo aad u fiican, noocyada loogu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Haddii la doono hal guri oo weyn laga dhisi karo ama laba guri. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka iyo qiimaha lacagta lagu rabo booskan iibka ah. Walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 45,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Sida mar walbaba idiin sheegno, qiimaha intii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha wixii macquul ah aa idinka dhinna insha Allahu tacaala. Qiimahana waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, maxaa yeele waxa uu ku yaalaa meel dhisan, xaafad aad iyo aad u camiran ah. Daarusalaam meelaha loogu jecel yahay ayuu ku yaalaa, ama xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan. Marka dhul la gadanayana mar walba waxaa laga fiiriyaa xaafadda sida ay tahay, taas ayaa qiimaha xukunta. Marka waad dareemi kartaan xaafaddan saan u camirado filooyinka ah in qiimaha uu macquul yahay, in wax lagaa dhimana diyaar loo yahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo waddooyinka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, sidaa kaamiradaba ka aragtaan ama muuqaalka aad ka aragtaan, waxaa hormarta hal waddo. Sidaas marka boosku waa hal jidle. Saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xigo guryo filooyin ah iyo dhul. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeesanayo booskani ama gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, waxaa loo jeedin karaa dhanka koonfureed. Waddada waxay ka martaa booska iibka ah dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay boos finti barkuundisho ah, hal jidle ah, isla markaasina ah koonfur ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay, dhulkani waxa uu leeyahay sharci dhammaystiran oo nadiif ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo dhulkani way u dhan yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga iyo sharciga oo ah meesha ugu muhiimsan. Marka dhulkaani xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Waa dhul nadiif ah, dhul ahaan, goof ahaan, dukumenti ahaan intaba. Waxaana dhulkaani hore u lahaa, sida aan xogta ku hayna, shirkadda Dahabshiil oo laga iibsade, balse hadda waxaa iska sii gadaayo dad caadi ah oo dadkii ka iibsaday iyo noocaas ah. Marka waad dareemi kartaan dhulalka bangiyada iyo soo mara sida loo soo xaqiijiyo ama loo hubiyo. Marka iyada oo deegaankan dhan iyo xaafadan dhulalkeeda ay fiican yihiin, haddana dhulkaani taariikhdaas fiican ayuu leeyahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Xagga dukumentiga waa heer sare, wax walwal ah ma laha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkaani waxyaabaha oo idinka anfici karo, kow walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maxaa yeele waa meel aad iyo aad loo degan yahay oo camiran, meelaha ugu muhiimsan Daarusalaam ka mid ah, oo haddii aad degtid aad heli kartid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha muhiimka u ah, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la mid ah. Marka waa meel deegaan ku fiican, waa dhulalka Sanadahan dambe aadka loo maalgashaday, weliba dadka diyaasbarada ah, qurbo joogta iyo ganacsatada gudahaba qaarkood ay aad u maalgashteen. Xaafadan Daarusalaam, sidaa ka warqabtaan, ama degmada Daarusalaam, waxay ku aasaasantay mashruucii Daarusalaam Real Estate oo saas ayay ku magaalowday. Marka runtii waa dhul cusub, deegaan qurux badan ah, guryo qurux badan ay ka dhisan yihiin. Marka deegaan aad uga habboon. Walaalayaal, waxuu kaloo dhulkan idinka anfici karaa xagga maalgashiga. Waa meel kobceysa oo mustaqbal fiican leh. Waad aragtaan waxa filooyin iyo dabaqyo ka dhisan. Lacagti maanta aa ku gadata waxbaa kugu kordhi kara, waana meel suuq leh oo aad loo kala gato. Walaalayaal, tan saddexaad oo idinka anfici karo dhulkan iibka ah waxaa waaye inaa inta dhisato aad kireysatid. Guryahaas filooyinkaas, dabaqyadaas arkaysid, waa la degan yahay. Haddaad dhisatid marka horey ayaa ka helaysaa insha Allah macaamiil, bishiina markaasi lacag ay kaaga soo xaroonaysaa intuu kuu bannaanaa lahaa. Shirkadda Daldhisna waxay diyaar u tahay inay arrimaha dhismaha xataa kaala shaqeyso. Marka soo dhawaada walaalayaal, saddexdaas hab ayuu idin anfici karaa: waa deegaan, maalgashi iyo inaad inta dhistid aad kireysatid. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul iib ah ama guri, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allah. Haddaad uga baahan tihiin sidoo kale waa idin helaynaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, saa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.